Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, ama caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Waa xaal adduunyo, maalin walba wejigeeday leedahay. Welcome aa la leeyahay, welcome. Qofba koo boqoli kuu talidayaa la dhahay. Marka hadday sheekadu badato ha la yaabin, dadkuna waa badan yihiin, dantuna way badan tahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, kheyr Allah idin waano iyo tuugtuugmo waa kala labo. Waano waa lagu wargelinaa, haddaa qaadatid kheyr, haddaadan qaadan hortaada hor alleh. Tuugtuugmo waa ka duwan tahay. Tuugtuugmo waa wax adiga specifically ama qaas ahaan laguu babaryaayo. Heblaayo saasa sameynin, heblaayo saas samee. Waanada waa warbixin waa okay, xukunna maaha, baryana maaha, waa meel u dhexeyso. Taas fahmayaa. Waa iska dhiirigelin. Waanadu inta badan waxay caawisaa adiga shaqsi ahaantaada ku caawisaa, saa u tiraahdo: "Wallaahi waa run ya arrinkaas ahaa, wallahi waa igu ficnaan lahaa, Ilaahu ii saqir, wallahi saas sameeyo ficnaan lahaa." Sidaa adiga u tasho laheed unbay kuu tilmaantaa, laakiin qasab ma jiro. Okay, dhiirigelinta qaaska ee tuugtuugmada ah dabcan inta badan waxaa laga helaa Ilaahay ka sakow de inta kuu sii ehela, inta ka naxdo arrinkaaga ma qaadanaa. Marka lasey qofaa Ilaahay kaaga soo qaaday inuu xoogaa ku tuugtuugo, uu dantaada kuu tilmaamo si qaasa: "Iblaayo saa kadaa, saa lama yeelo." Ah, waa waalid haddii la doono, waa xaas, waa sawjadaadii, waa sawjkaadii, waa Ilaahay qofuu kaaga soo qaaday adna kaa naxo. Haddaa ka qaadatay kheyr, haddaada ka qaadanina inta badanna maba la qaataba. Qofaa taqaanid waxba lagama qaato. I don't know why. Amarka Ilaahay saasay ku dhacday. Dad dhife oo dhife aa dhaho: "Allah hooyadii kheyr Allaha sii, way ila talide. Sawjkayga kheyr Allaha sii, wuu i caawiyaa. Sawjadayda kheyr Allaha siiya, wuu i caawisaa." Wax saasa ya saaxiibkii kugu qaaliyahay, daacada, walaashaa wanaagsan, walaalka, qofkuu Ilaahay kuu wanaajiyo. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Qofkuu Ilaahay kaaga soo qaado iyo adigoo qaadatid qadarta Alleh. Laakiin dad badan marka si qaasa loo caawiyo, markaasayba qooqaanba, markaasayba diidaan, markaasay dood qabaan, markaasay cararaan. Hadhowna reality-ga markay ka daba imaato markaasay qaataan runta. Laakiin horta waa inay 40 geed soo dardaraan. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waa waxay dad dhaheen: "Maamwaan ayaa kuu sheegay hadda ka hor, hasaa laygu yiri ha sameynin ama saa yeel, ma qaadan taladaa." Marka time lumay, intaa hoosana luntay ayaan qaatay. Ayaa kuu sheegaya qadarta Alla. Horta waa inuu time soo lumo, kabacdiyaa qaadanaya. Ilaaha iskugu talagalay. Dadna markaasay fursadda albaabkooda soo istaagto way qaataan. Way dhacdaa sometimes, waxba kama qaban karno, xataa kama hadli karno ama qaaba uga hadalno ma naqaano. Fursaddii oona soo hormartaan diidnay ama haleeli weynaba. Tala iskuguma kaa toosta, xaggee ka imaatay? Waa saas oo kale. Insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: 10 sano kadib aan soo baraarugay. Beri baa hadda ka hor waxaa dhacday, xaasaan ahaa. Dabcan guurkaas waa ku daayay. Marka aniga imay aqooniyaa 10 sano hadda ka hor waay, hadda ka hor waa sheeko hore waa baan isbaarnay. Ugxaantaada daciifaa la yiri tiri. Muddo ka bacdina guurkii amaraa ku dhacay. Iskumaba dhufsanine. Akhbaartaydii dhakhtarka markuu maqlay, Xaaji Macowow 40 geedi ka booday. Aniguna ku qabatay qadar Alla waa qaatay, waa garoobay, guur kalaan galay. Ismaba sii lurinba, sideyda iska ahaa. Sawjka damboon isguursanayna ilmaa uu joogay, anigana isma lurin. Mar dambaa soo baraarugay, 10 sano kasoo wareegtay arrimihii berigii dhakhtarka. Hadda dhakhtar waa ka baqana inaan u tago. Weli ma ahi qof gabow la dhalma dhigay, laakiin ciladu waa jirtaa, caadadii waan gabay. Maxaa igula tali lahayd? Saaxiibadaada qaaliga ee muddo kugu xiranna waa ka mid ah dhiirigelintan aad u dhageystaa channelka, wixii soo dhaco ima dhaafaan.
Yeah, okay, way dhacdaa, exactly saas way dhacdaa. Inta kun ama inta milyan oo dad ay qabsatana lama soo koobi karo, waayo cidna nagama daba wado. Gacanta isku qabo, isku roon noqo, dantaada u kac, because dantaada u kac waxbaa la xiriiro. Waa aniga kasoo hadlay intaa homar, qarashaa la xiriiro, waqtiyaa la xiriiro, barashaa la xiriirto, dad dhexgalaa la xiriirto, isku roon noqo, adi dhan ishab bedel ama is dhaqan bedel ama lifestylekaaga bedelaa la xiriiro. Marka lifestylekaaga bedelna easy ma aha. Okay, easy ma aha. Allaha sahlo, laakiin easy ma aha. Okay, way dhacdaa in gabar xaas noqoto, ninka guursadana uunan pressure ku saarin say wax u jiraan, waayo say wax u jiraan hadduu pressure kugu saaro, haddaa hadashoo tiraahda xaaji dhakhtaraan u baahanay ama daryeelaan u baahanay, de qarashaa soo baxayo. Saanan qarash u soo bixin, the whole system of maxaa jiro lagama hadlo. Ninkii dhaqaalo leh ama ninkii daacade ama ninkii og wixii waxaa la farta wixii lagu fiiqaba waa lacag. Okay, adduunyada wixii farta lagu fiiqo waa lacag. Koob haddaa gadanaysa, koobkaas lacag waa inaa ka bixidaa, ilaa koob free ma jiro. Dukaan hebel koobo free oo haayaa maa jirto. Waa may su-aasha waa meesha ku jirto inaa fahantid. So hadduu pressure ku saaro, waxaa soo baxayso hayaha baxnaani quraami iyo cilaajka qur-aanka iyo laasin sadaqa iyo bixi, dhakhtar gee, isoo baar, nafaqa iyo gad, qarashaa soo baxaa, ha yaraata ha badnaato. Marka sownaba qarashka hadda jiro, biilasha iyo kirada iyo waxa iyo wax ka badan sowna usoo bixin, shibaa lagu dhahaa. Adiguna ismoog haddaa noqotid, aqalka aslaysaa, halkaagaa fadhine. So gabadhii waxaysato, iyada lafaheeda shaqaysato, then ha gabadhaas way ka duwan tahay gabar ninkeedu biisho oo bariiska u karido, way ka duwan tahay, ilaa waa gabar dhaqaalo soo galaan. Hadday markaas taran u baahan tahay, Indiya ha aado, Turkiga ha aado, meel kale ha aado, dhaqaalo nafteeda ha geliso. Qofkaas waa qof wax haysto, wax uruursaday. Ninkeeda Ilaahay baa leh, way caawi kartaa qoyskeeda sow taran u helo, iyadoo u hesho, waayo wax la dhalay iyo dhulkaa magan loo yahay tir Soomaali. Maanta waa yarta, waa shaqaysanaya, laakiin maalin aad weynaataa jirto ood howlgabayso, oodan shaqayn karin. Waxaa maanta tabcato, Ilaahayna kula garab galo, dad iyo dunyo ayaa berri u baxsataa. Canugaa maanta dhashaa, 20 sano kadib ama dhowr iyo toban sano kadib, waxaa laga yaabaa gaariga inuu kugu qaado oo dhakhtarka ku geeyo. Xoolahaaga inaad haddaad maarata xanuunsato aad ilmahaaga siisato, haddaad dhimato uga tagato. Wehel waa ilmaha, wax badan ay kugu qabtaan, laakiin ilmuhu iska ilmahan rabaa maaha. Ilmuhu waxay rabaan barbaarin, waxay rabaan korin, kala celin, ku tacab, aqliga u dhis, xoolo u tacab. Ilmuhu easy ma aha, laakiin waa wax loo baahan yahay, waa taran loo baahan yahay muhiima. Haddaadan marka adigu is-shudaynin, ragga qaar weligeedna way dhici jirtay, kuguma dhibaan, because asiga afarna Alla waa u baneeyey. Hadduu ilmo hore usoo dhalayna lurba kuma haysidba. Wuxuu soo doona waa taqaanaa, waa raaxo, mas-uulow kaa yahay, lagama hadli kara arrinkaas. So haddaa dhashana waa khayr, haddaadan dhalina waa khayr, laba jooraba. Midda kale, ninku yiri haddaad dhashana waa ku jeclaa, haddaadan dhalina waa ku jeclaa, waxbaba kaama haleyninba. Naftana intaas way ku qanacdaa. Dhasha waa run, Ilaahay baa haayo, okay, laakiin waxaa laga hadlayaa adiga ma u kici kartaa naftaada? Adiga naftaada ma fahansan tahay? Waxa loo baahan yahay waxyaabo badan waxaa jirta aan qarashba ahayn. Hadda duceysigoo kale waa free, hurdada waa free, farxadda waa free, calooshaada haddaad bixinayso qudaare iyo waxaa ku bixinayso waa free. Wax badan oo free aa jirto, laakiin inaad adigu naagahanimadaada u kacdo waayo naftaada. Baryada Ilaahayna xadba ma laha, waa uun adigu un ha iska baqiilin, Ilaahay weydiisa mar walbe, Ilaahayna ha ku siiye. Markay qarash noqoto unbaa Xaaji Macow laga maarmin. Haddaad tahay gabaraan shaqaysan, haddaad shaqaysatay, haddaadan shaqaysanba, sawjkaada kama maarmid. Lase waa shaqaysaa, laakiin wax yaroo bidhabidhaa qaadataa, asaa kaa dhaqaala fiican amaba hanti meel dhigto haysto. Laakiin maxay tiri Soomaali markay xoogaa kuu kormaraysa sheekada hooyadaaba ha hayse, heybisay kaa rabtaa. Haddaadan weydiisan, ragga qaar ayagoo maasha Allah aad u ladan kusoo xasuusan maayo, heblaayo waxaa u baahan tahay kuma dhahayo. Laakiin haddaad tiraa haa waa u baahanahay, waxaa laga yaabaa inuu kugu caawiyo oo weliba si aadan filanaynin kugu caawiyo, laakiin weydiisii rabtaa. Hadduu diido oo haayo ouna diido, dhib maleh, wuxuu u haayo asaa garanayo, waa mas-uuliyad qof haayo. Qof mas-uuliyad haayana gacan maran kuma roono. So waa inuu shaqo kuu ogolaadaa, adna waa inaad dhulka iska qaadaa ood shaqo raadsataa.
Si markaaseeto aa waxaa rabta u gadataa, okay? Waayo wixii soo baxaba waa rabnaa, sooma? Dahabkii soo baxaan rabnaa, saacaddii soo baxdo, labiskii soo baxo, udgoonkii soo baxo, qurxinta guriga, dhaqaalo nafaqada aan qaadanayna ah, waxbaa u baabaahan tahay. Wixiina free ma aha. Hadday free yihiin waaba free, ugama baahnaateen lacag, waayo waa iska soo aruursan lahayd intaad dukaanka tagtid. Marka waa in laguu garaabo waaye. Marka hadday noqoto aan soo baraarugo, aan soo laba kaco, waxbaan u baahanahay, then dabcan qarashna waa u baahan tahay. Haddaadan qarash haysan, far ma fiiqi kartid, waa xaniban tahay. Okay, isbeddelka noocaasa gabdhaha uu ku yimaado maxaa la dhihi karaa? Dabcan waxba lagama dhihi karo, isku duuduub calaf in lala tuuro waa. Qofka wuxuu kaaga tegi karaa ilmo laan le ma aha. Dadku waxay u maleeyaan ilmo laan le layskaga tago. Optionada layskaga tagay ka mid tahay ilmo laanta. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa lehe. Dabeecadda haddayna iskeenaynin waa lagu kala tagaa. Labada qofood hadday nolosha isla fahmi karin waa lagu kala tagaa. Fahanka noloshana cid shahaado u wadataaba iska yarbo, waayo maalin walba wejigay leedahay. Jirka dumarka waa jir iska xanuunsada inta badan. Hadduuna xanuunsan xataa dabeecaddu ka xanuunsadaa, nervesaa layska noqdaa. Sometimes hadal xataa kaama hayso. Waxaan ka hadlayaa hadalkan caadiga ah ee nolosha dadka caadiga ah, kuwa privateka lala daaqilo. Waxaa laga yaabaa inaad dukaanka soo shaqeyso maanta oo dhan dad la soo hadlaysid, laakiin guriga markaad tagto hadalba ayna kaa hayn. Qubayso, wax cun, cibaadayso, seexa ay kaa haysa bas. Haddii buuq lagu furo ama buuq iyo wax yimaado, inaa xoogaa adiguna hadal qaraaraato. Ogow qof hadal badanaato maanta oo dhan dad la soo hadlaaya, laakiin hadallada qaar hadal haay maxaa loo yiri? Hadalkii wax taraayo hay. Waa sida hadda cilada cunada naga haysato. Cuno cun, cuno tii wax taraysa cun waa. Cunooyinka qaar dhibaatay noo keenaan, dhiig macaan iyo dhiig subag iyo hormoon qalqal iyo khataray noo keenaan. Okay, haddii weli waqtiga kuu hiilinayo, dhiirigelintii abaayada socoto iyo gabadhii lamidaba, hadduu weli waqtiga kuu hiilinayo, maasha Allah. Waqtisa ku lumay furiin iyo guur kale iyo wax kale iyo arrimo ku lulumay iyo adoonaba u haysaninba wax ka qabo oo hadda le wax fahmo soo baraarugay, hadda iyo dan maxaa tala ah? Dabcan hadaa dhakhtaradiiba ka baqaysid waxba lagama qaban karo, laakiin inaad tabar isku yeeshid oo dantaada fiirsatid oo hadda wax soo fiifiirisid way fiican tahay. Niyadduna waa muhiim. Haddaad adigu niyeysato waa kuu dhamaatay, then of course waa kuu dhamaatay, because adaaba aaminsanba inay kuu dhamaatay, waxba lagama qaban karo. Laakiin haddaad aaminsan tahay Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay lagama quusto, nafteeda diyaaraanu ahay, then hadda iyo dan. Laakiin ogow hawsha kuu taalo way badan tahay. Waa inaad naftaada u hadiyeydo ood u nafaqaydo, u duceydo, oodu say u kala koreysay loo kala qaadaaye. Hadda iyo dan markii xaggee wax kuu marayaan? Okay, hadday meesha wax kuu marayaan weli aa rajo leedahay, then inta dhiman lee qabanay. Laakiin ogsoonow, markaa kow isbaarto iyo markaad muddo kabacdi isbaarto kala aqliyaa tahay. Berigii ma waraysi badnayn, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad waraysi badnaatid, inaad kalsooni badnaatid. Waa soo weynaatahe, 10 sano, 5 sano, hal sano xataa haddaa ka hor isbaartay, waagaas caqligaa laheyd caqli ka duwanaa hadda leedahay. Kartidii hore karti ka duwanaa Ilaahay idankiisa leedahay. Waa ka su'aalo badan tahay su'aalihii hore, because hadda waqtigaa ku xisaabtame. Okay, waagii kore haddaa 30 iyo xoogaa ahayd, hadda 40-aa tahay ama 40-kee kusii socotaa, waa soo dhadhawaatay. Marka waa ka caqli badan tahay waagii hore, waqti kalena inuu kaa lumo ma rabtid. Marka focus waxaa ku tahay see su'aalahan kaa buuxo xal ugu heli lahayd. Midda kale, maalin kasta dhaqaatiirta lama hor tago, qaas ahaan kuwa fertilityga. Marka waa fursad kugu qaaliya. Waa muhiim inaad fahansan tahay dantaada. Waqti dambe inuu kaa lumo ma rabtid. Haddii Ilaahay calaf kale ku siiyey, inaad calafkaas Ilaahay tarana kaa siiya. Haddaad niyeysatay inaad wax ku hesho waad rabtaa, Allah bixiyo. Waa xisaabtame, waa arrin adiga kuu qaasa. Waa markaa inta badan idinkula taliya fariiso, fikir, adoon isqalbi raacin oon dawaqin, maslaxadaada fiiri. Waxyaabaha kugu cusub xataa markaa cunaysid, waxaa u cunaysaa caafimaadka ka dhex raadinaysid, maaha inay dooqaaga yihiin. Xataa qaarkood waa kugu qaali, dhaqaalahaaga ma aha, laakiin waayahan waxa ugu soo jeesatay cunada noocaana ama dawada noocaana ama daryeelka noocaana ama dhirta noocaana inaa wax ka heshid. Qaas ahaan markaa dhakhtarkii soo wareysatay oo lagu yiri waxaasaa jiro, Okay, ciladaasaa jirto, adna indhahaadaa kuu macallina ee aa fahantay isdardar inuu jiro. Okay, waxaa jirto waagii hore, hadda ma aqaan, weli waa jirtahaan umalaynaa, laakiin waa dhif. Beri bay aada u badneedaa la yiraahdaa. Dadku markay muraadkooda helaan way duceysan jireen, markay muraad leeyihiin way duceysan jireen, markay helaan way laba duceysan jireen. Dad waxay ahaayeen hadalkoodu aada baari u yahay, waxyaabaha khatarta ka naxo, waxyaabaha farxadda ku farxo, Ilaahay u mahadiyo, Ilaahay u shukriyo. Ayaga dhan waa iska sahlanaayeen, waa iska yasirnaayeen. Laakiin hadda waxaa jirto dadka qaar markii loogula taliyo, la yiraahdo Ilaahay bari, inay aamusaan, inay gadaal shug u dhahaan. Laakiin haddii dhaqtarre iyo waxaa iyo dawo iyo waxaa laga hadlay, inay hababa ku ordaan. Daawada Ilaaha haayo. Sometimes waxaa jirto adoon waxbaba kaa bixin Ilaahay inuu waxaa rabtay dhanba ku siiyo. Mid ka fiicanna male taas, wax ka sahlanna male, oo waxa ugu fiican waa marka Ilaahay weydiista wax khayr le, Ilaahay inuu idin siiyo insha Allahu khayr. Adduunka maanta waxaa jirto wax aan annaga fahmi karin oo caafimaadka cadibaad badan ku keenay. Haddaa dhakhtar ula tagtana xataa oo dhakhtarka waxba ka fahmi karin. Ciladaha soo batay maanta aan daawana lahayn way jireen weligoodba, laakiin awalka hore saan ma ahayn. Ciladaha qaarkood ee maanta aan la xanuunsano aan waxbana ka qaban karin waa isbeddelka dareenka, dareenka qalbiyan. Waxba lagama qaban karo, dawo ma laha. Qof hadduu maanta isku daran yahay, dee daawada isku roon ma jirto. Kelmadda isku roon waa dhiirigelin afka lagaa dhihi karo. Haddaad adigu isku roon already tahayna, ciduba ugama baahnid baraarujin, already qof isku roonaaba tahay, maasha Allah, Ilaaha kuu sahlo, kuu saqire. Laakiin haddaad rabto inaad dhiifoonaatood, isku rooroonaatood, wax qabsatood, ummadda la jaan qaado, dawo ma leh. Dhakhtarna inta loo tago, "Dhakhtaroo, qaabkeen isku roon u noqdaa?" lama dhihi karo. Okay, haddaa hadal qaraarta oo afkaa kala qaadaba aad xoogaa docka yar tahay, hadalka wanaagsan ee xikmadda leh, sharafta leh, karaamada leh, dadka kugu respect gareeyaan, dawo loo cuno saad ugu hadasho ma jirto. Laakiin haddaad naftaada baraarujiso oo tiraahdo, "Okay, saan waa lagu dhaamaa, markaan hadlaba dadka madaxaan isla gelaynaa, waan kululaadaa intaan hadlaayo, waan hadal qaraaraadaa, dawana male, daryeelkana male, duco waxaan ahayn." Dabcan markaa soo weynaatana waa la fahmaa, inkastoo dadka qaar ay la weynaadaan oo la yiraahdo haddaad aragto gabar kulul, gabar, haddaad aragto maamo kulul, gabar kulul ay ahaan jirtay iyo wixii lamidaba, way dhacdaa. Marka dawo ma laha waxyaabaha qaar. Kaas keligeedna maaha, wax aad u fara badanaa jiro hadda oo waayahaba dadka ka qalday caafimaadka, ka qalday farxadda, ka qalday horumarka, inkastay calafna tahay, laakiin dhexgalka bulshada xataa ka qalday, xataa fahmadda iyo levelka understandingka nolosha ka qalday. Marka haddaad soo weynaatood wax fahanto, Ilaaha weyna waaxide waqtigaa ku ogolaaday. Okay, weynaadaa wanaagsanaada waxaa loo dhahay dadku isku level of understanding maaha lifeka, sideedaba ma aha, IQ-ga kama wada sino ama garaadka kama wada sino. Marka inay fursadda kuu diiday oo dadkaa la nooshahay iyo meeshaa ku nooshahay wax badanoo macluumaada oo adiga garashadaada caawiyo oo kobciyo garashadaada aadan ka helin way dhici kartaa. Eedna kuma lihi taas, mana ku lihin dhammaanteenba. In aad haysato oo haddana adigu aa shaqsiyan diidana way dhici kartaa. Waayo hadalka haddaa xigmadda kala dhex baxno, waxaa la yidhi tala qofkii qaataa iskale, tala qof tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo, tala qofkii qaataa iskale, tala waatii Ilaahay. Marka talooyinkana easy laguma helo. Maanta dariiqaas haddaa maraysid, cidna tala kuma siinayso, "Sug, sug, sug, xoogaa yaroon talaan ku siinaa," cidi ku dhihi mayso. Laakiin talooyinka waxay ka dhex curtaan cindigaaga. Haddaad wax aqridoo kale, haddaad wax daawatoo kale, haddaad wax dhageysatoo kale, haddaad dadka dhex marto, sometimes xataa dadka qaabkay u dhaqmayaan oo kale, meelaha bulshada iskugu imaata haddaa aragto, dadku isku level ma aha, isku xanaaq maaha, isku farxad maaha, isku naxariis maaha, isku hadaaq maaha, isku garasho maaha, isku cindi ma aha. Marka levelka ugu fiicanayna naf walba rabtaa. I mean, naf diideysa ma laha.
Garashiya garaad iyo wax qabso iyo dantaada u kac iyo wax lamide. Marka taas waxaa lagala jeedaa wax walbood qabsanaysid haddaad Allaha kuu kaso, Allaha noo kaso dhammaanteenaan garaadka cugsano, waxaa kuu sahlanaanayso inaad aayahaaga fiirido. Haddaa adigiiba raalli ku noqoto hadba siduu xaalku yahay, then saasay ahaan doontaa intuu Ilaahay u qadaro. Haddaad adigu tiraahdo "Ah, saan ima anfacdana", wax waa kalaba bedeli kartaa ama xal waa raadi kartaa, ama hel ama ha helin, taas Ilaahay u taalaa. Marka adigoo dadaalayana sometimes waa lagugu mashquulaa, waa lagu hor istaagaa. Be careful, weliga Allaha, be careful. Haddaa maanta dadaal la soo boodo ood waxaa lagugu aqoonoo kale la soo boodo, sometimes dadku isma ogo, laakiin afcad a laga yaabaa in lagu dhaho "Xagee fikraddan ka keentay? Yaa kugula taliya? Ciddaasaa igula taliday." Haddii aad tiraahdidna, ciddii kugula taliday iyo qofkaasaa dagaal dhex yaala. Hadda intii la dhihi lahaa "Maasha Allah, fikrad fiican waaye inaad caafimaadkaada ka talido, inaad dhakhtar u tagto, inaad cuno fiican cunto, inaad kansasaan sameyso", intii aa lagu dhihi lahaa "Haa, inaad shaqaysato fiicantahay, inaad gym tagto fiicantahay", intii lagugu garabsiin lahaa waa lagaa hor istaagaa. Waayo waxbaa soo socdo, waqti aan lagu helaynin, isbedelkii waqtigii xaafadda, dhaqaalihii isbedel ku imaanayo, waxyaabaa iska jirjiro, lama ongola. Marka Soomaalida weliba dhaqan waxay u leeyihiin ama culture u leeyihiin, changeka ama isbedelka way ka naxaan. Wax fiican ma diidayaan, laakiin marka hore horta balsee looga dhaadhicina Soomaali isbedel? Taas waaye hadduu qof Soomaaliya tago yiraahdo "Waxbaan ka bedelaa bulshada", qofkaas way dilaan. Inta badan way dilaan, way sixiraan, way dilaan, way caayaan, way dhaleeceeyaan, way imaagaan, because waxay diidaan isbedelka. Hadda qofaa imaaday, qarash dhan makaa rabayaa. Wuxuu yiri "Waxaan rabaa 1 milyan oo geed inaan beero." Okay, 1 milyan oo geed inaan beeraan rabaa. Qarashka ku bixi doono intay noqotaba, waa geed la beeri doono, dadkaa loo qaybinaa marka guryahooda say ugu beertaan. Haddii la doono geedka miraha laga cuni doonaa markuu weynaado, Ilaahay idankiisa, qofka Ilaahay u barbaariyo ee waraabsado ee xanaaleysto. Mirahaasna waa miro nafaqo badan oo lasoo ogaaday oo fitamiin leh, sida liintoo kale iyo tufaaxoo kale iyo waxaasoo kale. Laakiin 1 milyan oo geed oo geedaha guryaha qurxiye ah, haddii la doono la harsanaayo, shimbiraha cunaayo, miro caadiyo aad cuni kartid waaye. Qofaa yiri marka "Geedahaasaa rabaa inaa beero." Anagoo lacag nagu soo qaatay, mashruucuu naga kor sameynayaa, anagoo lacag rabaa inuu naga sameeyo, danta ugu jirto maxay tahay? Ma lagaala shaqayn karaa? Horta waxaa laysku diyaaba in arrinkan meesha ka keentayba horta in la ogaado. Waa mahadsan tahay, geedihii noo samee, xoogaan ku siinaynaa, intaasoo qofood ma rabtaa, ma martaa in lagaa caawiyo geedihu diyaar markay yihiin keen? Ma jirto. Meelahan markuu qof dhaho "Waxbaan diyaarinaa", waxaa laga yaabaa hadday biyo ku baxayaan kambaniga biyaha inuu warqad u qorto oo ay dhahaan "Guri meeshaas maa lagu qabanaa mashruuca, biyaha waa ku free, maadaama adiguba aad keentay wax ummadda aa ugu deeqayso, anna waxaan ku faraxsanahay in aan biyihii kuugu deeqo." Qoladii kale inay tiraa "Annagana korontadaan kuugu deeqaynaa." Dowladdu inay tiraahdo "Gurigaas ama meeshaas geedahaas lagu beeraayo, garaashkaas waxaas lagu sameynaa, ilaa dhul meel wax lagu sameeya loo baahan yahay, kama qaadayna council tax, canshuurta buildingka maba qaadaynaba, maadaama buildingku uu yahay building deeq ee bulshada magaalada loogu deeqayo ama laanta magaalada ka mid ah." Hadhowta marka geedihii markay baxaan oo kale oo la waraabiyo, qurux badnaadaan, joornaalka loo wacaa, joornaalka qayba u banaynaa for free. La joornaalka waa la kireystaa naftarkiisa, qayba u banaynaa for free qofkaas oo xooggiisa iyo cindigiisa iyo dhaqaalihiisaba ugu deeqay inuu xaafadiisa quruxsado oo waxaas waxaas kusoo kordhiyo. Yaa derbiga isku xayeysiinaa marka? Intii kambani caawisa ee ka qayb qaadatay mashruucaas oo lagu ammaanayo. Waana u xayeysiin, waana u sharaf, waana u karaamo, waana u sadaqo. Soomaaliya hadduu qof isku dayo inuu saasoo kale wax u qabto, hadduu buundo dhisaayo, hadduu maaragtay meel ciyaalka ku cayaaraan sameynayo, ilaa dhulkiisa wixiisa dhan asaa keensaday, qofkaas waxaa laga yaabaa inay kabaha ku duugaan. Marka dadkeena maanta waxay ku jiraan xilli khatar ah, waayo Levelka understandingka adduunka sida u shaqeeyo weli ma gaarin. Shaqsi haddaa tahay oo shaqsi caadiya, gabar gurigeeda joogto, xaas haddaa tahay oo ninkaaga aa ula tagto daryeelaa u baahanahay, waa xanuunsanahay, anigu naag bugtaanba guursaduu leeyahay, ama naag bugtaan guursaday, maalin kasta waa xanuunsan tahay, aniga maba ka bixi karin qofka saaran, waa xanuunsan tahay maalin kasta. Jacaylka dhanba waxaa laga yaabaa 80% in loo iloobo xanuunkan soo baxa. Marka gabdho badan xanuunka way qariyaan, hadday tii Rabbi u timaadana horey u baxdaa, ciilay qabriga la gashaa. Waa iyadana dhaqaale ma haysato, waa shaqaysan kartaa ma taqaano, nafaqadii ma kala taqaano, cun ma taqaano, loo garan maayo, hadday baahatay hadashana la sii maayo. Maxaa la sameynaa? Haddii la doonana mid kaloon xanuunsanaynaa la guursaa. Taas way gabar ciishoota waxay u tiri: "Nin naagtiisa ma dhimato, haddaa dhimato adi lee dhimate." Aawe tixii kale ay ka tiriyeen maxay ahayd? Geeri dumar guud la dhilo iyo gursi laga qaate, geeridaydana guri maran iyo gablan laga qaate. Geerida oo geela siday dhaheena gaawo maran iyo gaajo laga qaate. Hadduu geelu dhinto, hasha geela irmaan hadday dhimato, weel maran ilaa weelkii wax lagu cabaayey, caanaheeda lagu cabaayey oo ebera iyo waxaa laga qaaday gaajo, way dhimatay, moogtahay cawada soorta wax lagu darsada ma laha. Anigana markaa dhinto kulahaa gurigeeni waa eber, hooyadeena gablanay noqotay. Laakiin adiga markaa dhimato, timaha oo la feerto, guudkoo la dhilo lagulahaa iyo guur cusub laga qaad. So it's dangerous situation. Gabdhaha Soomaaliyeed khataraa ku suganahay, la-aanteena abaar waayo, taran dhan ma dhacayo la-aanteen. Marka see la yeelahay? Ani ma dhihin, ayagaa dhaheen guurkaaga kulahaa guud la dhilay iyo guursi laga qaad. Maanta hadduu nin gabar ka dhimato, kiyo madluuna haddii la arko, ama maalmaha geerida cusub tahay waaba ama daqiiqadahay gabadha go'do, ninka ragga wuu ooyaa, wuu naxaa, wuu qashuucaa. Ragga qaar ee qalbiga dabacsan isla marka waxaa lagu fikiraa, haa yo waala nin gabar kale ha lagu daro, waa la kacaa. Gabadha haddee ninka ka dhinto, hadday xataa yara qosasho, waxaa la damiir la-aaye, waataa yara qoslaysa ninkeedina hadduu dhinto oo see ku guursatay. Dib dambe haddaadan u guursan gabadha, gabar ugu fiicanaa tahay gob gabadhaasoo maaha. Gabadhaa ninkeedii markuu xaqa ku yimid dib dambe wax ula hadlay male, ninba waatuu ka agwareegi waaye, ilmaheeda iska korsatay ama ilma maba haysan. Waxay tiri gadaashiis nin dambe ma guursanayo, hebelaa gadaashiis bay tiri. Horumar dhan lama ongolo. Qofkii dhinta wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Yes, waa dhimatay, adduunka waa ka tagtay. Laakiin in dumarkana loo diido haddii la furo xataa la dhaceeb ama iyada iska dhaadhiciso, hebelba hadduu i furay nin dambe waa toona i guursan. Hadda maalintaa gablanto Ilaahay kuguma keena, haddaa ilmo kale kuu joogin, adigunbaa qoftii waa gablan la leeyahay, lagaa naxaa lagu leeyahay, hala dhaqaaleeyo waa gablan, sakada hala siiyo waa gablan, waxa layskugu daro waa gablan. Adigunbaa laguu gargaraa, adigunbaa lagaa naxaa. Ilaa gabdhuhu dad wax haysto milyaneeraha xoolahooda loogu shaqeynayo maanta ayagii wax badan ka tagaya ma wada nihin, qaarkeen gacantaa maran. Soo berritoole maxay dhacee markaa kirada baxsan weysid? Albaabkaa lagu laabaa taasee. Marka waxaad u guursanaysid maaha nin aan rabooday, adaa lafahaada u guursanaysid. Haddaa ilmo raadisid, adaa lafahaada u raadinaysid. Haddaa caafimaad raadisid, adaa caafimaadkaaga raadisay. Haddaa shaqo raadisay, adaa daqligaada kobcinaysay. Haddaad cibaadaysatay, adaa aakhiradaada ajri xasanaad u samaysatay, adaa sadaqadaada kaa horeysa, adaa waxaa shaqaysatay garaamaadkaaga kaa horeeya. Marka adduun iyo maaragtay aakhiraba meelsan Allahna geeyo. Adduun aqliyow rabaa, magaalo joogisay rabtaa tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa idinkula tali lahaa talawaatiya Ilaahay, inta wax raadinayso adaa lafahaaga u raadsanaysa, intaas aamin. Haddaad dulqaadato adaa dulqaadatay, haddaad dadaasho adaa dadaashay, haddaad sabarto adaa sabray. Sadkaaga Ilaahay weydiiso dhammaanteenba, dhammaanteenba. Laakiin aniga waa aaminsanahay at any time aad hurdada ka kacdood baraarugto, nabad wax ku raadi. Marka maxaa tala ah lase markaad wax soo jeedinaysid oo kale, qofka aad la nooshahay baro. Hadduu qof saqayo oo gacan furanoo fikradahaaga xataa aqbalayo oo hadalkaaga qadarinayo oo kugu xushmaynayo, waxyaabaha kuula soo gudboonaaday hadduu yahay, Then waa usoo bandhigi kartaa. Laakiin hadduu qof wax walba dood ka qaba uu yahay, ka fiirso. Waayo marka hadda haddaa fiirsatoo kale oo tiraahdid xoogaa wax yaraa u baahan oon wax ka dhidhigtoo kale, haddaanaba already lagu siinin, then kabacdi markaas adigu isku soo jeeso. Laakiin haddaa tiraa waxaasoo weyn aan u baahanahay, laga yaaba adiga dhan dhulka in laguu dhaweeyo, just waxaa u baahan tahay daraaddeed leh. Waana run, dadkuna runta ma rabaan. Runta haddaa u sheegto dadka, already dagaalaa bilaabanaya, buuqaa bilaabanaa. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaas, way jirtaa in gabdhaha qaar cilladu ay jirto. Cilladaasna inta badan Ilaahay baa keenaya, ay ka imaatay daryeel xumada bariiska iyo baastada, wax kaleba ma aha. Cunadan cunno nafaqa ma leh, adduunkaana nala qabo. Waayo dukaamada markaa gasho arag, wixii dhan waa wax bicaysan. Waxa cunto loo yaqaano waa bicaysantaa. Cunno waa tii dhulka Ilaahay kasoo baxday oo freshka ah. Hadday freshka soo dhaaftayna waa qallayl, waa sida digiraha iyo wixii lamide oo qallayl ahaantaas un lagu heli karo. Bariis fresh weligaa ma aragtay laleeyahay hadda maanta sida tomaatoga geedka laga soo guray? Waa may. Bariis qaleyl oo kuugu yimaada, laakiin waa wax beer ka soo baxay. Qamadi qaleyl oo kuugu yimaada, digir qaleyl oo kuugu timaadaa. Timirtoo kale waa wax lasoo diyaariyey, laakiin waana iska fresh, waana wax lasoo diyaariyey oo qaleyl camal lagugu keenay. Sabiibkoo kale hadda waa canab, laakiin waa lagu soo qalajiyey. Marka wixii qaleyl lagugu keenay waa halkeeda, wixii saliidahoo laguu soo lisay waa halkeeda, ama subaga. Wixii freshana de waa halkeeda, sidii hilibkii, caanaha iyo qudaartii freshkii, waxaas salarada iyo waa halkeeda. Laakiin waxaan kaloo aan ka daba ordayne diyaarsanee bacda laga furaayo oo waxa hormoonka qaldo, haddii runta laysku sheegayo. Freshkuna waa yare qaali, waa markaad dhaqaalo u baahan tahay inaad wax adigu uun daqli ku baxo aad gadanayso. Marka adaa lagaa rabaa insha Allah inaad wax basarido, noloshaada fiiri, dabeecadaada fiiri. Hadday noqoto inaan cid kale ka hadalno, waa ku eedeyn karnaa, haa, xaajigaa igu gacan adag, xaajigaa igu af adag. Laakiin annaga markayna noqotone, haddaa annaga isku gacan adagna, haddaa isku af adagna, haddaa isku nerfisnahay, intee la aadaynaa? Waa marka la dhaho lama canaantaana caanihii daadshay. Waxyaabaha qaar oo qaladka oo nafteena aan ka gelayno, cid naga canaananaysa male. Haddaad maanta isku daran tahay, yaa kaa canaananaa? Lase qofaa balwad leh. Haddaadan balwadda iska daynin, waana xanuun daysinteedee, yaa kaa canaananaa? Weligaa halkaas badeecad ka bugbugsiinay haddaa rabtid, halkaasaad weligaa cunno xun cunay haddaa rabtid, halkaasaa weligaa iska qaylo badan tahay haddaa rabtid, cid kaa canaananaysana malaha wixii ciladooda adigu la timaado. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Intiina aanan xaaska ahayna, xaas kheyr qaba Allah idinka dhigo maalintay maalintiina noqoto. Intiina ahna dhammaanteen Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Haye, insha Allahu kheyr. Fadlan ogsoonaada, waa run, waa wax jiro. Ragga qaarna ma luraan, ilmo raadi iyo dhakhtar raadi iyo nama dhahaan. Haddaa raadisid kheyr, haddaada raadina no problem, waayo asiga dhalkama tagto. Anytime uu dhaqaaqato u taga, hadduu Ilaahay wax kasii halkaasoo kasii jaan qaadaa. Waa tii la yiri ninna naagtiisa ma dhimato. Marka ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, gabar hore oo carootay oo Soomaaliyeeda dhahday mahmaahdaas, kheer Allaha siiyo. Marka iyo nin dhahayana ma aqaan wallahi, laakiin cid unbaa tiri. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Lecturada YouTube-ka u baxaayo qolalka hoose adeeg caawa sida xalay oo kale noo soo raaci doonaan ama maalmahan oo dhan insha Allah. Dhiirigelintaa ku nasatabo insha Allah, waxaa kala dhexbaxda wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, aamiin. Adeegyada idin soo galayo waa adeegyada aan rabo intiina isku diyaarinaysa owlaadda. Ilaahay baa bixiye, Allah idinkuu kaalmeeye inaa jirkiina oo caawinaad ka hela iyo caafimaad. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.